إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad aan la soo koobi karaynin ayaynu Ilaahay u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa mu'asasadda Tanmiya Alijtimaaciya ee inoo soo qabanqaabisay nadwadan wiigga inoo socotay ee arrimaha muhiimka ah lagaga hadlayey, ee ah waxyaalaha khataraha ah ee mujtamaca iyo bulshada burburisa, hadday tahay caqiide ahaan iyo hadday tahay akhlaaq ahaan iyo hadday tahay dhaqan ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo hadday tahay fikir ahaanba. Waa u mahadnaqaynaa jamciyadda mas-uuliyiinteeda iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay qabsoomidda nadwada. Jazaakum Allahu khayran. Haddii aanu galo mowduuca aniga laysiiyey inaan ka hadlo, waxaan leeyahay marka la eego makhaadirta iyo dhibaatooyinka ummadda iyo bulshooyinka baabi'isa, waa ka ugu khatarsan ee ugu halisaysan, waa ka waxyaalahan khatarahan kale intaa laga soo warramayeyba ay soo wada hoosgelayaan ee sababaya ummaddu inay dhinac walba ka burburto ama takhalluf iyo dibudhac iyo horumar la'aan uu kaga yimaado. Maxaa yeelay diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqaalaha iyo fikirka iyo waxbarashada iyo wanaag dhammaantii waxa uu ku toosnaadaa, waxa uu ku jiraa, waxa uu ku kobcaa, waxa uu ku socdaa waa midnimada iyo wadajirka iyo ummaddu inay meel wada jeedo. Waxaa la yidhahdaa taaba alcisiyu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqna takasara aaxaada. Uluhu way diidaan inay jajabaan marka laysu geeyo. Haddaad afar ama shan ama lix ulood isu geyso oo aad istidhaahda kala jabi, ma kala jabayaan. Waida iftaraqna takasara aaxaada. Haddayse la kala saaro, mid weliba gaarkeeday u jabtaa. Waa kii lahaa gabayaageennii: aboorkuba allaylkuu dhisaa aqallo waaweyn, markuu ururay daartuu abiyey ayaad la ashqaraartaa. Aboorkaa aynu arkayno ee intaa leeg ee qudhaanjada leeg wuxuu samaynayaa dundumada intaa leeg. Markaa aboorkuba alleyl ku dhisaa aqallo waaweyn, markuu ururay ee uu isu tegey ee uu mid waliba kii hore wuxuu dhigay iyo cadhuufdii yarayd iyo ciiddii yarayd iyo wixii qoyanaa uu dhigay mid kale uu sii saaray, daartuu abiyey baad la ashqaraartaa. Waxaad la yaabaysaa dundumada uu taagay. Markaad eegto cidda taagtayna waa aboorkaa tabarta yar, wuxuu ku taagayna waa wada jirkaa. Hadduuse mid waliba gaarkiisa ahaan lahaa, waxba ma qabteen. Waa kii mar kale abo kuwaba wada jirka iyo adhax ku feentane hadday idinba meel taagan tahay, macnaha ilkuhuba waxay wax ku goynayaan waa wada jirka. Hadday midyo meel taagan tahay, taar ma goyn, wax alla waxay qabanayaan ma jirto. Ilkuhu waxay wax ku goynayan waa wada jirkaa. Idan waxaan leeyahay khilaafku iyo muranku Waa ka shar iyo balaayo oo dhammi ay soo wada hoosgelayso, waa ka dibudhac iyo horumar la'aan oo dhammi ay ka imanayso. Wadajirka iyo midnimada iyo iscaawinta iyo waxqadaqabsiguna waa ka khayr iyo wanaag oo dhammi ku jiro. Mowduuca waxaan jeclahay markaa inaan uga hadlo, bal marka koowaad waxaynu insha Allahu tacaala soo bandhigaynaa xumaanta uu leeyahay khilaafka iyo muranku iyo waxyaalaha ka dhashaa. Waxaynu ka hadli doonnaa, inuu ku xigsiin doonnaa bal waxa ay shareecadeenna iyo diinteennu inoo jidaysay si looga hortago oo khilaaf iyo muran iyo kala qaybsan ummadda aanu uga imanin. Waxaynu ku xigsiin doonnaa bal marka khilaaf iyo muran yimaado waxa lagu daweeyo. Waxaynu ugu dambaynsiin doonnaa oynu tilmaami doonnaa waxyaalo khilaaf u muuqda oo aan khilaafka ka mid ahayn madmuumka ah, iyo bal kelima oo innaga wadcigeenna taagan aan ka idhaahdo. Marka koowaad, Ilaahay wuxuu u diiday dadka mu'miniinta muranka iyo khilaafka iyo kala tagga, maxaa yeelay wuxuu sababayaa ayuu keenayaa fashal iyo guuldarro, wuxuu keenayaa dacfi iyo tabardarro, waxa uu keenayaa inay quwaddii iyo awooddii ummaddu lahayd ay tagto, bal wuxuu gaadhsiinayaa halaag iyo burbur buu gaadhsiinayaa. Waxa uu meesha ka saarayaa isu soo dhowaanshahoodii, wuxuu meesha ka saarayaa walaaltinimadoodii, wuxuu keenayaa isu cadhood iyo collaytan, taasoo cadowgoodii ay ishayeenna damac gelinaysa oo ku dhiiri gelinaysa. Arrintaa waxayna tusinayaa aayaad saddexa oo Qur'aankeenna ku sugan oo Ilaahay uu ku xidhiidhiyey tanaasuca iyo fashalka, in muranka iyo iskhilaafku iyo fashalku ay yihiin kuwo xidhiidh lahoo kala dhalanaya. Aayadda koowaad fii suurati Alanfaal waa aayadda 46aad. Ilaahay wuxuu leeyahy: waatiicu Allaha waatiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Alla wuxuu leeyahay: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, u hoggaansama, waxay idin fareen fuliya, waxay idiin diideen ka dheeraada. Walaa tanaasacuu baa Ilaahay leeyahy, ha murmina oo ha iskhilaafina. Haddaad murantaan oo aa iskhilaaftaan, fatafshaluu, markaa waydun fulayoobi oo waydun guuldarraysan, oo watadhaba riixukum ay tagta, markaa quwaddiinnii iyo awooddiinnii iyo dowladnimadiinni baa tegaysaa. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay sabra oo Aliya rasuulkiisa adeeciddooda ku sabra, oo diintu waxay idin faraysa ku sabra, oo xumaanta ka sabra, oo aqdaartiya waxa idinku yimaada ku sabra. Ilaahay wuxuu la jiraa jirid gaara, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabre. Aayadda labaad fii suurati Ali Cimraan bay ku jirtaa, 152, waxaanay ka hadlaysaa waqcadii iyo dhacdadii Uxud iyo dagaalkii Uxud ee muslimiinta iyo gaaladu ay wada galeen. Walaqad sadaqakum Allahu wacda id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay Alla waa idiin dhabeeyey ballanqaadkiisii inuu nasri iyo guul idinka siinayo cadowgiinna. Ilaahay waa idiin dhabeeyey markii aad laynayseen ee gaalada markaas aad gumaadayseen ayuu Ilaahay idiin dhabeeyey. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun.
Ilaa baa Ilaahay gargaarkiisa uu idiin dhabeeyuu idin siiyey, aa fashilanteen oo aa ku doodeen oo ku muranteen amarkii rasuulka oo caasideen amarkiisii uu idin siiyey, intii uu Ilaahay idin tusay waxaad jeclaysanaysaan oo qaniimo iyo wax la guranaya ah. Koox saxaabada ka mida, sida imikaba aynu markaynu soo xajinaynu Madiino tagno, aynu markaa buurta Uxud aynu halkii Jabalu Rumaad aynu u tagno, koox saxaabada ka mida buu yidhi halkaa yaa nagala dhabarjebinina, halkaa jooga, oo haddaan guulaysaniyo haddaa aragtaan sida yacnii shimbirtu ay hadhuwa gurato iyadoo noo guranaya midnaba ha soo dhaqaaqina. Ayaa markii gaaladii ay jebiyeen ay la fuqeen ayay iskhilaafeen. Markaasay qaar badan oo ka mida yidhaahdeen, war maxaynu meesha la saaranay, gaaladii waa taa la jebiyey, qaniimada aan wax ka doonane ina mariya. Tiibaa markaa raggii badidoodii ay sidii kusoo dhaqaaqeen, saxaabigii hoggaaminayay in yaroo ka midina halkii ay ku sugnaayeen. Isla markiiba Khaalid ibnu Waliid oo xilligaa markaa gaal ahaabaa halkii markaa ka soo dhabarjebiyo, intiina cagta soo mariyoo laayey, halkiina ka dhabarjebiyey. Dhib weyn baa markaa ka dhacday oo ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dee uu dhaawac soo gaadho. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay markii hore Ilaahay waa idiin hiiliyey, wacdigiisiiyo yaboohiisiina waa idiin dhabeeyey markaa gaalada laynayseen ee aabaabiinayseen, laakiin markii aa muranteen, xataa idaa fashiltum wa tanaasactum, yacnii tanaasuca see aayaddii hore sheegaysay ayaa horreeya. Isqabsi baa yimi, yacni halkeenna joognayay iyaynaan joogin. Markii ay iskhilaafteen ee amarkii isku khilaafteen ee aa caasideen amarkii nebiga, intuu idin tusiyey Ilaahay waxaad jeclaysanaysaan oo khaniime ah, ayaa fashiltum bay ka dhigantay, aa fashilanteen oo guuldarraysateen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idinka mida mid adduunyo doonaya, mid aakhira doonayana waa ka mid. Kadib Ilaahay gaaladiibuu idinka sarfiye, waa idin jebiyey si idin imtixaamo. Ilaahay markii dambena waa idinka cafiyey. Ilaahayna mid fadli markaa iyo hidin weynu saaxiiba mu'miniinta korkooda weeye. Aayadda saddexaad fii suurati Alanfaal bay ku jirtaa, qaswatu Badar ayaa iyana ka warramaysay. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila walow araakahum kaiira lafashiltum walatanaasactum fi lamri walaanaakina Allaha sallama inahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay wuxuu nabiga sala allahu calay wasalam manaam ku tusiyey gaalada ay kulmayaan ay halkaa isku haleelayaan oo tiro yar. Dabeetana asxaabtiisii ayuu ugu bushaareeyey. Markaasay iyaguna aada ugu farxeen oo dagaalkii sidaa ku soo galeen. Markaasaa waxaa la leeyahay, Nebi Maxamedow, waxaad xusaa markuu Ilaahay ku tusiyey nimankii gaalada ahaa manaamka Ilaahay kugu tusiyey iyagoo yar. Walow araakahum kaiiran, hadduu ku tusin lahaa iyagoo fara badan, la fashiltum walaa tanaasactum fi lamr, yacnii muran baa idinka dhalan lahaa. Marka muran idinka dhex yimaado ee aad murantaanna, waxaa iman lahaa fashal ayaa iman lahaa. Laakiin Ilaahay ayaa idinka badbaadiyey oo innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxa laabaa ku jira isaga ayaa og. Aayaadkani waxay inoo tilmaamayaan in mar kasta oo tanaasuc iyo iskhilaaf yimaado inuu fashal iyo dibu noqosho ay imanayso. Mar kasta oo iskhilaaf iyo kala tag yimaado in halaag iyo burbur imanayo. Waana sunna iyo qaanuun caam ah oo Ilaahay uu dhigay. Sunnahaasi waa mid nolosha ummadaha iyo bulshooyinkaba uu Ilaahay u jideeyey weeye. Ama ha ahaato meesha ay ku guuldarraysanaysa isku khilaafaysaa miidaan qitaal iyo dagaal iyo cadow iskala dhicintii, ama ha ahaato jamciyaadka iyo munadamaadka ha ahaato, ama sharikaadka iyo waxay dadku isku darsadaan ha ahaato. Mar kasta oo khilaaf iyo muran iyo tanaasuc yimaado, caaqibadiisu waxa weeye waa fashalkaas iyo guuldarradaas ayaa ka imanaysaa.
Guuldarradaa iyo fashalka ku imanaya ummaddana waxa uu koobsanaya ayuu kaga imanayaa xaggii siyaasiga ahayd iyo xidhiidhkii markaa adduunka ay la lahaayeen iyo arrimahoodii siyaasiga ahaa. Fashal iyo guuldarro ayaa ku imanaya. Xaggii dhaqaale ahaan wuu kaga imanayaa, xaggii bulshada iyo qaybaheediiba waa uu kaga imanayaa. Sidaa daraaddeed baa nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, war hoy dadkii idinka horreeyay, xadiidka Bukhaari, waa iskhilaafeen oo waa halaagsameen ama waa la halaagee, iska ilaaliya iskhilaafka. Markaa mar kasta oo uu muran iyo khilaaf iyo kala tag ummadda ku yimaado, waxa sunno ilaahiya ah inuu fashalkaas iyo dacfigaa iyo tabardarradaa iyo wixii ay haysteen oo meesha ka baxa inuu ku yimaado. Waxaasina sida ay sababta musababku uga dhasho, sida muqadamadii hordhaca nataa'ijtu ay uga dhalato, sida cillada shayga macluulkiisa uga dhasho oo kale ayuu uga dhalanayaa. Sidaa daraaddeed ayaa Qur'aanku mar kale uu inooga digayaa wixii ummadihii horreeyey ay ku dhaceen ee keenay inay islacnadaan, inay dhiiggooda daadiyaan, ayaga oo bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa iyo xaqii ayagoo haysta. Ilahi wuxu uhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Walaa takunuu, alla wuxuu leeyahay, ha noqonina kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegay oo kale, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii ay xujooyinka cadcadi u yimaadeen dabadeed, ayagoo wixii khilaafkan suulinayay ee tirayay iyo xujooyinka caddaa iyo xaqa ay u yimaadeen, kuwii iskhilaafay ee kala tegay oo kale ha noqonina baa Ilaahay leeyihi. Kuwaasaa sameeye cadaab weyn ayay leeyihiin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Kuwa iskhilaafay baa Ilaahay yidhi ee diintoodii kala geeyey ee qoloba in la tagtay ee shiyac iyo kooxiyo firaqa noqday, adigu waxba kagama sugnid, faraha ka qaad baa leeyahy Nebi Maxamedow, arrinkoodu Ilaahay buu u yaallaa. Uma yunabbi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun. Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa wixii ay samaynayeen uu ku abaalin doonaaye. Tanaasuca iyo iskhilaafka iyo muranka oo mararka qaarkood dee uu dagaal iyo iska horimaadi ka yimaado waa dhaqanka iyo arrinka dadka ehlu jaahiliyadda iyo caadada ay gaaladu leeyihiin. Sidaa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam khudbaddii yowma naxri muxuu uhi: laa tarjicuu bacdi kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. War ha noqonina aniga dabaday gaala ha noqonina, oo macnaha gaala ha ku noqon, ha xalaashanina dhiiggiinna dhexdooda, ama yacni kuwa shabbaha gaalada oo ficilkoodii oo kale la yimaada oo barhkood barhka kale qoraha u ka garaaco. Macnaha islaynta iyo qoora iska garaacu waxa weeye baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam arrinka gaalada iyo ahlujaahiliyadda. Halka maanta cidda islaynaysa iyo cidda dhiiggooda la daadinayaaba ay muslimuun yihiin. Hadda gaalo islaynaysa dee Ruushiya Ukraine baa beryahan bay inoogu horraysay, laakiin inta kale waxaa islaynaya dhiiggooda ama la daadinaya ama iyaga la isku diraya waa muslimiin. Laakiin nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay ha noqonina yacni sida gaalada oo kale oo qaarkood qaarka kale madaxa ka garaacayo qoorta. Waxaa looga digayaa dadka muminiinta inay dagaalamaan, inay kala tagaan, inay murmaan oo dagaal keenta adduunyo iyo dhalaalkeed ama madaxnimo ama fidno daraaddeed. Xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiidka Imaamu Albukhaari baa wariyey. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: Ilaahay wuxuu raalli idinka noqday saddex arrimood, saddexna Ilaahay waa idiin nacay. Ilaahay wuxuu raalli idinka noqday inaa caabudaan walaa tushrikuu bihi shay-a, oo aydaan waxba u shariig yeelin.
Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaa Ilaahay xadhiggiisa qabsataan oo idaan kala tegin. Wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, iyo cidda Ilaahay amarka iyo talada idinku dhiibay inaa u nasteexaysaan oo wixii wanaagsan iyo khayra aa u sheegtaan. Taasay ummaddu furan tahay. Madaxduna inay ummaddu gaadhi karto oo ay u naseexayn karto oo ay waxu sheegi karto oo ay naseexadooda iyo taladooda qaataan baa laga rabaa. Laakiin hadday ummaddaba iska xidhaan oo ummaddiiba gaadhi weydo oo naseexo iyo tala meel lagala gaadho la waayo, iyaduna waa mashaakilaadka maanta taagan ee waxyaalo fara badan oo dadka muslimiinta ka xumaaday keenaya weeye. Waxa Ilaahay idiin nacay qiila waqaala, wuxuu yidhi waxa uu yidhi, hadal aan cid tidhi aan la garanaynin, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi waa waxaa maanta taagan ee la soo gelinayo baraha bulshada ee meel alliyaaliyo meeluu kusan leeyahay iyo meel laga soo saaray midnaba aan la garanaynin. Su-aasha faraha badan iyo xoolaha dayiciddooda ayaa idiin nacay. Khilaafka iyo muranku waa shar weyn oo lagu waaya khayr fara badan. Arrintaa waxayna tusinayaa xadiidka Imaamulbukhaari uu wariyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa soo baxay habeen isagoo doonaya leylatulqadrigu habeenka ay tahay inuu inooga warramo. Dabeetana laba ninoo muslimiinta ka mida ayaa murmay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dabeed wuxu uhi waxaan u soo baxay inaan habeenka leylatulqadriga idinka warramo. Dabeetana hebel iyo hebel baa murmay. Murankii iyo khilaafkii iyo hadalkoodii iyo jeesashadaa nebigu ku jeestay ayaa haddana habeenkii cayimiddeedii iyo inuu habeenkuu yahay uu nebigu sheego haddana laga kor yeelay. Waa la kor yeelay buuhi markaa, waxaana laga yaabaa inay taasi idin khayr tahay buuhi. Waayo habeenkaa haddii la idiin sheego dee habeenkaasumay dadu ku dadaalayaan, laakiin marka la qariyay ee bisha oo dhan ayaa lagu dadaalayaa. Marka 7da iyo 9ka iyo 5ta, 27ka iyo 29ka iyo 25ka iyo ka baadha baa nebigu sala allahu alay wasalam. Si aynu ognahay leylatulqadrigu bisha Ramadaan ahmiyad weyn bay leedahay iyo fadli weyn, oo dee camalka habeenkaa la sameeyaa 1000 bilood camalka la sameeya ayuu ka fadli badan yahay. Inaynu markaa baadhno oo aynu ku dadaalno oo aynu habeenkaa qiyaam la nimaadno iimaan waxtisaaban oo dembi dhaaf lagu helayo ayaa nebigu sala allahu alay slam inagu boorriyey. Haddaba Nebi Maxamedoo habeenka sidaasa doonaya inuu inooga warramo oo uu inoo cayinunbaa laba nin buu la kulmay oo murmayo iskhilaafsan saxaabadii ka mid ah. Dabeedna wuxuu ihi waxaan u soo baxay inaan habeenkaa idinka warramo habeenkay tahay. Markii murankaa iyo khilaafka aan la kulmayna cilmigeedii iyo markaa xilligeedii in la caddeeyo waa laynaga kor yeelay buuhi. Marka habeenkaa cayimidiisii laynoo cayimi lahaa, barakadii habeenkaa laynoo cayimi lahaa, khilaafkaa shumigiisa iyo dhibtiisa ayaa lagu kor yeelay. Laakiin dee habeenkii ilaa qiyaami saaca waa baaqi. Xadiidka maxaynu markaa ka qaadanaynaa? Xumaanta uu leeyahay muranka iyo doodda dadka muslimiinta dhex maraya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dembi oo cid gaari samaysay in ummadda oo dhan lagu ciqaabay dhibaata ka soo gaadho. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dunuubta iyo macaasidu inay sabab u noqdaan dadka wax khayr weyni ugu jiro in lagaga qariyo. Mar kasta oo dadku dunuub iyo macaasi ay yimaadaan, waxaa lagugu seejinayaa khayr iyo wanaag xagga diinta ayaa lagugu seejinayaa. Haddaynu intaa kaga tagno bal khilaafka iyo sidaa diintu inooga diiday iyo xumaanta uu leeyahay, bal waxaynu tilmaamaynaa waxoogay waxyaalaha islaamku uu ka hortagga khilaafka uga dhigay. Shareecadeenna islaamku waxay inoo jidaysay wax alliyaaliya wax kasta oo ummadda isku soo dhoweynaya, wax alliyaaliya wixii ishortaagaya Ummadda in muran iyo kaleta ku yimaado. Kow, wuxuu inoo tilmaamay in sifooyinka ugu mudan mu'miniinta inay yihiin walaalo xagga diinta ah, waana asaaska iyo calaaqadda ka dhaxaysa muslimiinta. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay yidhi, dadka mu'miniintii waa walaal, ayaga unbaa walaalaa. Walaaltinimada nasabka iyo wada dhalashada haddaan walaaltinimo diineed la soconin, walaaltinimadaasi waxba kama jiraan weeye. Walaaltinimada diinta haddaan walaaltinimo nasab la soconinna, ta ugu adagee jirta weeye. Sidaa daraaddeed nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu hijrooday, Maka uu ka soo hijrooday isagiiyo muhaajiriintii, Madiine ay yimaadeen, dhidibada dowladdii cusbayda islaamka markuu taagayey, waxaa la yidhaahdaa laba tallaabo ayuu ugu horrayntii qaaday. Waa ta koowaadee inuu masaajidkii dhiso. Markii horese waa kii masjidka Quba dhisay, marka dambena haddana waa kii masjid nabowiga dhisay. Waa xaruntii iyo halkii laga hagayey ayuu markii u horraysay oo asaas u taagay. Waa tallaabadii koowaad bay ahayd. Tallaabada labaadna waxay ahayd inuu walaaleeyey muhaajiriin iyo Ansaar oo ay walaalo noqdeen, oo ilaa xad ay gaadheen inuu ninkii ansaariga ahaa labadii dumaree uu qabay inuu midu furo walaalkiisii muhaajiriga ahaa, taasoo ay meesha kaga baxday casabiyaadkii jaahiliga ahaa, fawaariqdii iyo wixii u dhaxeeyey xagga nasabka iyo xagga midabka iyo xagga waddanka ma meesha ay ka baxday, oo ay markaa ku walaaloobeen kii farisiga ama eeraaniga ahaa iyo kii markaa ifriiqiga ahaa ee xabashiga ahaa iyo kii haashimiga ahaa ee qurayshiga ahaa ayaa markaa ku walaaloobay oo ku midoobay, oo xataa awal islaamkii way isku dhexlayeen. Waa qodobka koowaad. Waxa Ilaahay uu ka yeelay milladoodii iyo diintoodii mid keliya, rabbigoodiina mid keliya ayuu ka dhigay. Wa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi tani waa ummatukum, waa diintiinnii, waa milladiinni, waa mid keliya. Wa ana rabbukum, anna Rabbigiin baanahaye, fattaquuna, iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Waxaa ka mid ah waxa Ilaahayuna baray inaynu xadhiggiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa iyo sharcigiisa aan qabsanno. Mar haddii aynu markaa taa qabsannana, waxaynu noqonaynaa kuwo ku walaalooba oo wax kaloo kala kaxeeya aanay jirin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Ilaahay wuxuu uhi xadhigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, hana kala tegina baa Ilahay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Weliba qolyihii markaa lala hadlayey ee carbeed, siiba markaa reer Aws iyo reer Khasraj, oo markaa intaasoo sannadood dagaalamayey oo dhib weyne ay dhex taallay, ayaa la leeyahay waxaa xusaa nicmada Ilaahay idinku nimceeyey. Markaa haydeen kuwa acdaaya oo col isu ah, Ilaahay baa quluubtiinna isu dumay, dabeetana waxaa ku noqoteen nicmadiisii walaalo, waxna ahaydeen god naara qarkii ayaa ku sugnaydeen. Naarta waxay idinka xigeen inaad saa ku dhimataan, Ilaahay baa idinka koriyey oo idinka badbaadiyey. Sidaasaa Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynaya saa u hanuuntaan daraaddeed. Mar walba markaa waxaa laga rabaa inay dadku nicmada islaamnimada iyo iimaannimada oo khayr oo dhammin la socdo inay xasuusnaadaan baa la rabaa. Waxaa ka mid ah jamacan salaada shanta salaadood maalintii shan jeer masaajidda laysugu imanayo ee raggii halkaa ay isugu imanayaani, waxa weeye wax xoojinaya midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo isku xidhnaanta iyo iscaawinta, arrin xoojinaysa weeye. Xadiidka aharka saxiixa, Cabdillaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi isagoo arrintaa jamaacada ka hadlaya: man sarahu, Ka uu farax geliyo, uu farax gelinaya Ilaahay inuu la kulmo berri isagoo muslima, falyuxaafid calaa haadihi asalawaati xaysu yunaadaa bihinna. Salaadaha shantaa ha ilaaliyo, halka looga dhawaaqayo ee looga addimayo masaajidda ha ilaaliyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu nebigiisa idinku jideeyey hanuunka waddooyinkoodii. Salaadaha oo jamaca lagu ilaaliyaana hanuunka waddooyinkoodii bay ka mid tahay. Haddii aad tukan lahaydeen guryihiinna siduu kaa hadhaya gurigiisa ugu tukanayo, sunnaha nebigiin baa ka tegaysaan. Sunnaha nebigiinna haddaad ka tagtaanna waa lumaysaan ama waa gaaloobaysaan. Waxaan is aragnay buu yidhi ayadoo jamaacada aanu ka hadhaynin ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, nin munaafiq ahoo munaafiqnimadiisa la yidhahdo baa jamaca ka hadhi jiray. Waa midayn ummaddii la midaynayo oo maalin walba shan jeer laysu keenayo oo ay shaciire iyo cibaado wada gudanayaan keliya oo rabbigooda ay ishortaagayaan. Waa midayn ummaddii la midaynayo. Sacyigan Ilaahay uu faray maalinta jumcadana in dikriga loo sacyiyo, salaada jamaacadana, salaada jumcadana la soo guto oo shaqooyinkii iyo dhammaan laga wada tago, ayana waa isukeen iyo muuqaal midayneed oo dadkii muslimiinta ahaa ee meelaha ku kala tukanayay hal goob la isugu keenayo weygii. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illahi wadaruu lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyo, marka loo dhawaaqo salaada maalinta jumce Ilaahay xuskiisa warda, iibka iyo waxyaalaha kale laga mashquulayana ka taga, kaasaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan. Waa midayn haddana usbuucii meel dadkii la isu wada keenayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxay culimmadu yidhaahdaan, dee marka masalan ummadda meel ku wada nool hal masjid qaadaya jumco inay ku wada tukaan, masaajid jumco kale looma oggola. Hadba waa in la siyaadiyaa intay jumcadu tahay, hadba intay dadkaasi tahay waa in la siyaadiyaa. Haddii ummadda halkaa waday hal masaajid qaadaya, mid labaad ma bannaana. Hadday laba qaadayaan, mid saddexaad ma bannaana. Hadday saddex qaadayaan, mid afraad ma bannaana. Hadday afar qaadayaan, mid shanaad ma bannaana. Waana in mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha iyo cidda arrintaa u qaabilsana ay ilaalisaa. Ma aha mid waliba inuu masaajid meel inta laga dhisa in meel la galo. Ummaddii markaa khilaafkeedii baa badanaya. Laakiin marka wiiggii meel la ysugu wada keeno ee markaa wixii jiray lagala hadlay, khudbad markaa mawduuciya lagala hadlo, waxa weeye ummadda khilaafba siduu ugu yimaadaa way adkaanaysaa. Haddana maxaa imanaya? Laba shir iyo isukeen oo waaweyn ayaa haddana imanayo. Midi waxa weeye salaaddii labada ciidood ayaa dadkii muslimiinta ahaa meel bannaan iyo masjaamiciyada waaweyn ayay isugu imanayaan, halkaasaa lagala hadlaya, khudbad loo jeedinaya. Haddii ay yihiin dad meel wada qaadaysana, dee hal meel bay isugu wada tegayaan. Waxaa intaa ka sii isna yacnii mudan xajka oo ay dadka muslimiinta ah ee awoodda lihi sannadkii hal mar ay isugu imanayaan Maka iyo mashaacirta barakaysan, oo meel kasta laga imanayo oo jiho kasta laga imanayo, taas oo muujinaysa midnimada muslimiinta iyo wadajirkooda iyo meel wadajeedkooda. Waayo mar kasta hawl bay wada qabanayaan, waxbay ku wada dhawaaqayaan, meel bay wada tegayaan, meel bay ka soo wada noqonayaan. Waa mu'tamar iyo shir iyo isukeen weyn oo lagu muujinayo midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ilaahay baa wuxuu yihi Nabiyullahi Ibraahim u dhawaaq dadka xajka ugu dhawaaq, way iman doonaan ayagoo lugaynaya, ayaga oo neef kasta oo golongolay oo bog laalan saaran, jiha iyo dariiq kasta oo fog bay ka iman si ay manaafic diineed, manaafic adduunyada ay u xaadiraan, si ay Ilaahay magaciisa u xusaan maalmo la yaqaano oo waxaa Ilaahay ku arsaaqay ee nicmoolayda Ay qalanayaan ay markaa ugu xusaan. Kaasina waa midayn ummaddii la midaynayo, waa tusid mujtamaca iyo bulshada aad ka tirsan tahay ee midabkoodu kala duwan yahay, ee afkoodu kala duwan yahay, ee haddana islaamnimadaasi ay idinka dhaxayso. Maalin baa masaajid yaroo aanu sanadkan aanu ku tukan jirnay ayaa niman culimaabaa dada ka wacdiyi jiray, oo markaasay hadiyaad iyo qur-aankaa la akhriyi jiray, hadiyaad bay siin jireen. Iclaankii ayay yidhahdeen markaa inta jinsiyadoodee joogtaa qolo waliba ha soo kacdo oo bal iclaankaa aanu sheegayna ha sheegaan. Markaasaa Soomaalidii baa soo kacday, oo Eritri baa soo kacday, oo Kurdiyiin baa soo kacday, oo dhowr daloo Afrikaana baa soo kacay, dhowr iyo toban qowmiyadood baa masaajidkii ka soo dhex kacay. Markaasay qolo waliba luqadeedu sheegtay. Markaasuu yihi alxamdu lilah, anagu waxba intaa afgaranmay, lakiin Ilaahay baa dhammaantood afgaranaya buuri. Midhka afgaran mayna buuri anagu waxa ay akhriyayeen dadkaas, laakiin dhammaantood Ilaahay baa afgaranaya buuri. Ummadda intaa leg bay isu imanaysaa. Hadduu reerkiinna iyo jilibkiinna iyo inta yaree tuulada degane ay kula badnayd, dee waxaad arkaysaa markaa ummadda aad ka tirsan tahay iyo islaamku siduu u badan yahay iyo midnimadiisa ayaad arkaysaa. Haddii uu khilaaf dhaco, sidee lagu daweeyaa? Ilaahay baa inoo sheegay. Horta intaynaan u tegin khilaafkiiyo sida loo daweeyo, waxaa ka mid a waxyaalaha iyadana lagaga hor tago, waxay diinteennu meel adag iska taagtay in dadka madaxda ah ee muslimiinta xukumaya ee aan gaalnimo cad aan muujisanin, ee xumaan aan faraynin, inaan daacadooda laga bixin, inaan jamaacada muslimiinta la khilaafin, in aan dagaal lagala hor imanin. Arrintaana diinteennu waxay ku diiday diidmo tii ugu adkayd. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kharaja min ummatii calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaashaa min muuminiha walaa yafi lidii cahdin cahda falaysa minii walastu minhu. Xadiidkii Imaam Muslim baa wariyey. Qofka ummaddayda ka mida ee ummaddayda ku baxay hubu soo qaata, isagoo oon kala saaraynin, isagoon u aaba yeelaynin, keedii wanaagsanaa iyo keedii xumaaba garaacaya, muumin aan iska dhowraynin, mid cahdi iyo ballan ku soo galay oo gaaloo dhex jooga aan u oofinaynin, ee wax ka baxayaaba jiree dhinacuu kaga qabanaya. Baleeg hadda, kii wanaagsanaa buu dili oo kii xumaa buu dili, oo mu'min ka dhowrsan maayo, oo kii ay magangelyada siiyena gaalka ahaa ka dhowrsan maayo, cahdigiisu oofin maayo. Falaysa minii walastu minhum, kaasi aniga iga mid maaha, aniguna ka mid maahay bil. Waddadaydii ma hayo, anna waddadaa uu hayo shaqo kuma lihi. Waa badan yihiin maanta dadka noocaa samaynaya ee islaamu nisbo sheeganaya ee dadka muslimiinta lagu salliday. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi waxaa ahaan doonta hannaatun wa hannaatun, yacnii fitnooyin iyo dhibaatooyin baa iman doona. Qofka doona arrinka ummadda inuu kala geeyo iyadoo midaysan, seef ku dhufta baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, cidduu doona ha ahaadee. Yacnii midnimada ummadda iyo wadajirkeeda la ilaalinayaa. In markaas laga hor yimaado waanaynu aragnoo dee dagaal iyo ku bixid meel alliyaaliyo meel kasta oo laga sameeyey, waxaan shar iyo dhibaato iyo wixii laga cabanayay wax ka sii daranin aanay imanin ma jirto. Dee xogagaal baynu u nahay taa. Saasaa markaa diintu inooga digaysaa. Haddii uu khilaaf yimaado, islaamku waxa uu inooga yeelay marjica iyo halka loo noqonayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha.
Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilaahay wuxuu uhi kuwa aliya nabi rumeeyow, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxdaana adeeca, u hoggaansama. Waa culimmada iyo umarada. Madaxdu haddii aad wax isku qabataan, haddaad wax ku murantaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Ilaahay u celiyo, kitaabkiisiiya u celiya, rasuulka u celiya intuu noolaa, intii markaa Ilaahay u oofsadayna sunnihiisa u celiya baa la leeyahay. Marka kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka loo celiye, laga xaakim dhigto ee si dhaba loogu kalsoonaado, waxa weeye xalkii waa la gaadhayaa, khilaafkiina waa suulaya. Waa haddaad tihiin kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, kaas yaa khayr loo ma'aan ahaan iyo cidhib ahaanna kaasaa idin wanaagsan baa Ilaahay. Dee haddii aan waxa meeshan yaalla ee laysku haysta ee la dhigtayba aanu shareecadii shaqo ku lahayn, maxaa loo celin? Haddii wuxuba qodob hebel iyo qodob hebel uu yahay iyo xeer hebel iyo xeer hebel uu yahay, dee waa la yaqaanaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha waa la yaqaanaa, iyo waxay culimmada muslimiintu ay yidhaahdeen ee fiqiyaha ee ijmaac leh, qiyaas leh, laga dhammalay waa la yaqaanaa, iyo sida loogu noqdiyo sida loogu kala baxo. Laakiin bal wax yaroo bini aadmi samaystay oo weliba dad markaa aqraad leh ay samaysteen, mar ha lagu kala baxa waa taasi. Intaa markaynu ka nimaadno khilaafkaa aynu ka hadlaynay ee dhibta leh, waxa aan ka mid ahayn khilaafka fuqahada muslimiinta u dhaxeeya, khilaafka ka dhashay kala duwanaanshaha xagga fahanka iyo kala dheeraanshaha xagga cuquusha bini aadmiga iyo culimmadu say ula soo baxayeen axkaamta ay ugala soo baxayeen ee nusuusta kitaabka iyo sunnaha. Khilaafka kaa ka dhashay ee ay ku unkantay madaahibta islaamiga aynu arkaynay furuucda isku khilaaftay, khilaafka aynu diidana kama mid maaha, mana aha noqonayo wax sabab isagu furqa iyo tanaasuc keena, leanna waa iskhilaaf laba mujtahid dhexdood dhacay oo shaaricu u banneeyey. Arrinkuna labadoodaa wuxuu dhex wareegayaa un kii asiibayna laba ajri buu leeyahay, kii gafayna hal ajri buu leeyahay. Xadiidka saxiixa Imaamu Albukhaari warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: idaa xakama alxaakim, markuu doono xaakimku inuu xukumo ee uu ijtihaado ee uu asiibo, waxa uu leeyahay laba ajri. Hadduu doono inuu xukumo oo uu ijtihaado uu gafana, hal ajri buu leeyahay. Waa khilaafka culimmada iyo fuqahada u dhaxeeya ee ujeeddadu ay tahay xaqa garashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Arrintaa waxayna tusinaya inay ka dhalanayso bini aadmiga fahankiisa iyo kala tegsanaantiisa, shareecaduna ay bannaysay oo aan markaa dhibi ku jirin. Waxaa u daliila xadiis saxiixa Imaam Albukhaari iyo keyrkii ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii Axsaab ayaa wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Midkiinna yuu tukani salaadda casar meeshaa reer Bani Quraydo oo la gaadho mooyaane. Dabeete qaarkood baa salaaddii casar waxay ku soo gaadhay waddadii. Kuwii ay salaaddii casar waddada ku soo gaadhay ayaa isqabtay. Qaar waxay dhaheen: maya, ma tegayn, ma tukanayna ilaa aan meeshii tagno. Qaarna waxay dhaheen: maya, waan tukanaynaayo arrintaa looma jeedin. Arrintii bay nebiga sala allahu calayh wasalam u sheegeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qolana ma canaananin. Macnaha xadiidkan oo Imaamu Albukhaari warinaya, Ibnu Cumar laga warinayo, rasuulku sala allahu calayh wasalam yowm alaxzaab, duulimaadka qaswatulaxzaab la odhan jiray, sanadkii shanaada hijrada dhacday, intii Ilaahay mushrikiintii uu jebiyey ee junuuddiisa uu ku kiciyey Ayaa wuxuu yidhi midkiina casar yuu tukanin ilaa fii Bani Qurayda. Bani Quraydana waxay ahaayeen qolo yuhuud oo reer Madiine ahayd oo Madiine degganaa intaanu nebigu u soo hijroonin. Nebigu sala allahu calayh wasalam heshiis iyo cahdi iyo ballan ayuu la galay inaanay dagaalamin, cid la dagaalamaysana aanay garab siinin. Laakiin cahdigii iyo ballankii rasuulka xilliyadii ugu darrayd ayay khilaafeen. Nimankiisa soo bahaystay ee gaalada ahaa bay xilfi la galeen, waxaanay u dhowaadeen inay mushrikiinta dhinacoodii ka soo geliyaan, waayo xaggii waqooyiyay ka soo gelayeen waa tii khandaqa iyo godka lagu sameeyey, xaggii dambe ee xaggoodii ayay doon inay ka soo geliyaan. Haddaan Ilaahay gaalada jebinin oo aanu Ilaahay ciidamadiisa iyo junuuddiisa aan la arkayn iyo dabaylaha aanu ku kicinin, ayagaa xaggan ka soo gelin lahaa, dabeetana dadka muslimiinta dhib badan baa loo geysan lahaa. Reer Bani Qurayda waa kuwaa. Markii haddaba nebigu khandaqii ka soo noqdee hubkii uu dhigay uu maydhay, ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil. Malakul Jibriil oo madaxa ka tumanaya boodhkii. Markaasaa wuxuu uhi, Maxamedow, miyaad dhigtay hubkaagii? Wallaahi inaanaan dhigin annagu. Bax oo dhaqaaq buu yidhi. Xaggeen u dhaqaaqaa buu yidhi. Xaggii reer Bani Qurayda ayuu ishaaro, xaggaa u bax buu yidhi. Dabeetana nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu doonay saxaabadii inuu dee amarkaa markaa la siiyey isaguna uu sii siiyo xaggaa loo kaco. Dabeetana waa kaa yidhi, qof owna ha tukanin salaadda casar ilaa fii Bani Qurayda. Saxaabadii baa markaa in badanoo ka mida casarkii wuxuu ku qabsay iyagoo waddadii ku sugan oon meeshii gaadhin. Dabeetana halkaasay isku khilaafeen oo qaar waxay yidhaahdeen salaaddii casar ma tukanayna ilaa aan meeshii gaadhno. Meeshan laba amar baa yaalla. Mid waa amar caama, waa kii ahaa salaad walba fii awali waqtihaa in la tukado, markii wakhtigeedu soo galo in la tukado, amar caama buu ahaa. Amarka caamkaabay haddaba qoladani ku khasiseen kan nebigu sala allahu calayh wasalam uu siiyey, uhi salaada casar qofowna ha tukanin ilaa halkaasood gaadha mooyane. Amarkii caamkaa markaa amarkan khaaskaabay ku khasiseenoo waxay yidhaahdeen taasi waxa weeye markaan cudurdaar jirin, laakiin maanta cudurdaar baa jiro, amar khaasa baa nebigu sala allahu calayh wasalam bixiyeyoo la tukan maayo, amarkaas ayaa la fulinayaa walow salaaddu wakhtigeedii horebaa kadib dhacdo. Amar daahirka qowlka nebiga sala la ayaan cuskanaynaa bay yidhahdeen. Waa fahm. Qoladii kalena waxay yidhahdeen mee waan tukanaynaa, macnahaan eegaynaaye lafdiga daahirkiisa eegi mayno. Nebigu markuu leeyahay qof owna ha tukanin ilaa fii Bani Qurayda, ujeeddadu ma aha salaadda wakhtigeeda ha tukanine, wuxuu ujeeday un degdega degdega oo si dhaqsaa u gaadho unbuu ujeeday, casarka ku gaadho meesha casarka ku tukado hore u socdo buu ujeeday. Laakiin qofkii gaadhi waaya salaaddii ay dariiqa ku qabsato ha tukanina uma jeedin. Bal hadda eeg, waa laa yusalliyana axadukum ilaa fii Bani Qurayda ayay sidaa u kala fahmeen. Markii ay nabigii sala allahu calayhi wasalam ay u yimaadeen ee ay arrintii uga warrameen, nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintii waa sugo, labadii qolo midkoodnaba ma canaanan, qolona ma odhanin waa gefdeen, waayo fahankoodii iyo caqligoodii iyo naskii fahanka ayay sidaa u kala fahmeen. Oo qola yidhaha mee deg deg unbaa laynooga jeeday ee salaadda awal waqti ha tukanina laynoogama jeeday, qaarna mee ay naska daahirkiisa ku dhiganeen maya sidaasuu yidhi ma tukanayna meesha gaadhno mooyaane. Khilaafka fuqahadu waxa weeye kaas ayuu ku salaysan yahay. Waxaa si fiican uga warramay oo dhallinyarada aan ku dhiiri gelinayaa inay akhrisaan insha allahu tacaala, waqti haddaynu helana waynu akhriyi doonnaaye, risaalada kooban ee la yidhaahdo Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya leh. 10 qodob ayuu kaga warramaa oo waxyaalaha sababay iskhilaafka fuqahada. Xadiidkani markaa wuxuu ina tusinayaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu sugayay khilaaf wixii ijtihaad meel ku leh, naskuna uu ixtimaalayo khilaafkaa.
Waxaa kaloo ku sugan qofku inuu dee abaalmarin ka helayo wax liyaaliye wixii ijtihaadu ku bannaan yahay. Waxa kale oo xadiidku ishaare iyo digidu u yahay in khilaafka noocaas ahi aanu dadka muslimiinta ah ka cadilin qadaayaadkooda iyo mahmooyinkoodii weynaa. Eeg, markay si arrimahaa isku khilaafeen, ayaga iskumay mashquulin, muran iyo doodna halkaa iskalamay hor jeesanin. Qole waxay annagu waa soconayna, waayo socda, annaguna waa tukanayna, waayo soo tukada. Khilaafkii noocaas ahaa ma keenin inay iyagii isku mashquulaan, oo markay isku mashquulaanna maxaa imanaysaa? Dee in qadiyaddii weynayd ee lalahaa la ilaawo. Khilaafka fuqahadu waa noocaas oo kale, inkastoo mararka qaarkood dee xilliyada qaarkood uu weecday oo uu yacni gaadhay ma isku daba tukanayaan xanafigii iyo shaaficigii, ma isku daba tukanayaan, hablihii maysa siinayaan, ay mararkii qaarkood gaadho tacasub xumi oon loo baahnayn uu yimi. Haddana asalkiisu waayo a'immadan waaweyne arday bay isu ahaayeen. Abu Xaniifa ugu weynaa, Imaam Maalik baa ku xigay, Shaafici baa ku xigay, Axmed baa ku xigay. Markaa Axmed Imaamu Shaafici buu arday u ahaa, Shaafici arday buu markaas u ahaa Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici arday buu Maxamed ibn Xasan Ashaybaani u ahaa. Saasay isugu wada ahaayeen. Mid walibana uu lahaa yacni naska nebiga sala allah alay slam iyo qowlkayga hadda iskhilaafaan qowlkayga tuura. Iskhilaafkoodana arrintaasaa keentay. Idan waxaynu halkaa ka qaadanaynaa dadka muslimiinta ahay inaanay isku mashquulin. Jamaacaadka islaamiga ah ee dacawiga ah ee khayrka iyo wanaagga u socda inaanay isku mashquulin. Ikhtilaafkooduna ikhtilaafu tanawuc, inta badanna waa ikhtilaafu tanawuc oo qolaba meel bay awoodda saartay u aragtay halkaa islaamnimadii inay ka dhowdahay. Idan markaa way iswada takaamulayaan, ayadoo aan khilaafka la sugaynin, ayadoon qaybsanka la sugaynin, laakiin in la doodo oo lagu dadaala midnimadu waa arrin laga maarmaana, laakiin in shaqo layska dhigto ma habboon maaha. Maanta dad baa waxay dacwadiiyo shaqaba ka dhigteen ku mashquulidda jamaacaadka iyo radindoodii wax ka sheegoodaasu. Sheekh Abu Xasan Alma'rabi xafidahullah ayaa waxaan ka dhegaystay isagoo dee ummad lagu imtixaamo gowdaasuu ku haysaa oo isaguna in badan uu la doodayo, ayaa wuxuu sheegayey qolyaha markaa naabitada uu ku tilmaamaya iyagu wax kaloo dhanba intay ka mashquuleen uun dadka muslimiinta dhexdooda ku mashquulay, ayaa wuxuu uhi humuum lmujtamac maa tahumuhum. Ayaga qoladaa mujtamaca waxaa yacni humuumtiisahay ayaga shaqo kuma leh. Innamaa yahumhum aldacnu walwaqiica fii acraadi saalixiin. Ayagu dadka unbay tumayaan buuri, wax ka sheegayaan, laakiin humuumta mujtamaca iyo waxaynu ka hadlaya ayaga shaqadooda maaha. Markaa saxaabadani markii ay iskhilaafeen, ay salaaddii isku khilaafeen iyo amarkii nabiga iskumay mashquulin, halkii may fadhiisan, dagaalkii iyo reer Banu Qurayde kamay jeesanin. Qolo waliba wajhatu nadarkeedii markay soo bandhigtay, dee muhiimaddii halkii baa looga wada socdo, kii tukadiyo kii aan tukanin halkii muhiimaddii loo socday. Idan markaa iskhilaafka noocaasi iyadoo midnimo iyo wadajir iyo xiwaar iyo laystusayo, haddana waa inaan laysku mashquulin, waa inaan cadow laysku noqonin. Midna waan idiin sheegaya, qofka ahlu xaqa ahi waxaydaan ku garan waayin baa jirta. Qofka ahlu xaqa ahi xiqdi ma leh. Mar hadduu qofkani ahlu xaq yahay, waa qof laan xaadan, waa qof qof walba khayrka iyo wanaagga la doonaya. Laakiin haddaad aragta mid balaayo ka buuxdo oo inuu markaa yacni qudha ka jariyo, inuu inta kale meesha ka saaray, inuu gamta u joogsado, yacni ay markaa u guntan tahay, yacni qofkaasi xaq ma wado, waa qof markaa shaydaan wuxuu talbiisiyey weeyaan. Laakiin qofka helu xaqa ahi waxa weeye khayrka iyo wanaaggaasuu la jeceliy. Hadduu wax sheegayana si wanaagsan buu sheegay, hadduu wax sheegaya naseexuu ku dara, hadduu sheegaya khayr sheeg buu, khayr jacayl buu ku dara. Waxaa xasuustaa Sheekh Xasan Alcuthaymiin raximahullah oo jamacaadka islaamiga ee fisaaxa la weydiinaya kitaab Asaxwa Alislaamiya la yidhaahdo, markaasaa taa iyo taasay sameeyeen baa ayaa la odhanaya. Markaasoo dhaya in kaana kamaa yaquul ansaxum an yatrukuu hada fa inahu laa daliila calayh.
Hadduu sidaa uu sheegaya yahay, waxaan leeyahay waxaa ha iska daayaan, arrin daliilla maaha. Sidaasaa loo baahanyay. Qofkaad xataa ka hadlaysaa waa inuu dhegaysan karaa waxaaga colaad iyo markaa dee inaad meesha ka saarayso aanu arkin. Marka xadiidka taas ayaynu ka fahmaynaa. Waxaa markaa laga maarmaan ah wax alliyaaliyo wixii aynu awood haysanno, hadday tahay tu dowladeed, hadday tahay tu jamciyaad iyo kooxo, hadday tahay tu ashkhaas, hadday tahay tu markaa wasaa'il iclaam iyo jornaallo iyo websaytya iyo waxaa la duubayo o dhan, waxa laga maarmaana inaynu ka shaqayno wixii ummadda isu keenaya, inaynu ka shaqayno wixii ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku jirayso, inaynu iska ilaalinno wixii ummadda khilaaf iyo iska horkeen ku keenaya. Intaa guud ahaan markaynu kaga nimaadno khilaafkan iyo murankan innaga dhexdeenna hadda yaallaa, runtii mushkilada ayuu leeyahay. Horta mid weeyaane, dee khilaafu marjiciisu markaa shareeco iyo kitaab uu yahay, kitaab iyo sunna uu yahay oo loo celinaya maaha. Mid xeerkii iyo dhaqankii qabaayishiiyo odayaasha loo celinayana maaha. Waa mid markaa dimuqraadiyad iyo wax gaalo laga keenay oo la matelayoon iyaduna siday ahayd ay ugu dhaqmayeen aan loogu dhaqmaynin weeye. Midda labaad, waxa la yaaliya waxaa inoo qoranaya la samaysay ilaa dastuurka ilaa yacni xeerarka waxa lagu sameeyey khilaaf iyo muran korkii baa lagu sameeyey. Ilaa dastuurkaa markii la qorayay khilaaf iyo muran baa jira, waa la isku haysay. Ilaa xataa yacni khubaro markaa dibadda laga keeno, khabiir suudaaniya la keenayoo xaggana cid kala fadhiisato, haddana wixii laysu keenayoo khilaaf iyo muran baa lagu sameeyey. Waxa la yaaliya waxaa xeeran iyo iyana meesha yaallana saasi leeg weeye. Mar walba oo mawsim iyo xilli doorasha ay timaadana waxa weeye waa wax inagu imanaya, waayo waxeen inta badanna waxaasi waxay u khidmeeyaan ama u adeegaan ciddaa xukunka iyo talada haysa. Idan mar walba khilaafka iyo murankaa imanaya, laakiin maxaynu kaga bixi jirnay? Mar walba waxaynu kaga bixi jirnay isu imaatin, dhexdhexaadin, isu tanaasul ayaynu kaga bixi jirnay. Sidaas si aan ahayn oo lagaga baxayaana ma jiro, waayo ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeedu waa waajib, waa arrin muhiima. Waxaanaynu qorannayna khilaafkiisu aayad qur-aan iyo xadiid la khilaafaya maaha. Intaasoo jeer baynu khilaafnay oynu ka guurnayn wax kale isu mararka qaarkood baa gaala inoo timi markaynu heshiin kari weyn oo dhowr qodob inoo keeneen aynu ku heshiin. Ilaa maamulkii ugu horreeyey ee labadii sannadood ee u horreeyey SNM la siiyey ee la yidhi golaheedii dhexana baarlamaankii haynoo noqdo, jaartarkii axdi qarameedka la sameeyey waxay ahayd markay labadaas sana dhammaadaan in lagu soo celiyo gole dhexe. Waa tii la iska gaas maray ee Boorama la tegey. Ninkii markaa talada hayeyna waa kii u arkay khilaafkan dee siyaasiyiintu ay keeneen ilaa reerii la geliyey, sii wadidiisa iyo sii joogiddiisu inaanu dhib mooye dheef ka imanayne taladii odayaasha ku wareejiyey ee ayaguna sidii ay markaa madaxweyne Cigaal ay ku keeneen. Waa kii haddana dagaal iyo mushkilad kale aynu gallay. Dagaalkii iyo mushkiladdii waa tii madaarkaa laysla dhaafi waayey, Burcana laysla dhaafi waayey, Afgooye. Waa kii markaa madaxweyne arkeen war waxaniba waa mashruuc nala geliyey. Waa kii haddana musaalaxad iyo dib u heshiisiinta waa tii haddana laga galay. Mar kasta oo khilaafka iyo murankaasi nagu yimaado taas baa ayaa lagu dhammaynayay. Imikana tii ka fursan mayso. Markaa in mar walba yacni ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda la ilaaliya arrin muhiima wey. Cid kastoo markaa arrintaasi ay khusaysana waxaan u soo jeedinaynaa inay isu imaatinka iyo wadahadalka iyo wadajirka iyo isu tanaasulka iyo wax soo jiidka inaan marnaba laga fogaanin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa shar iyo khilaaf iyo dhammaantii inuu inaga ilaaliyo, dhibaatooyinka ayna haysana Ilaahay inaga badbaadiyo, Ilaahay cirka raxmad khayr qaba inooga shubo, abaaraha Ilaahay inaga saaro, qalaagaa iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka ayna haysta Ilaahay inaga jebiyo, khalkhalkiiyo khilaafkana Ilaahay naga saaro, midnimadeenna iyo wadajirkeennana Ilaahayna waafajiyo inoo xojiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.